Kusoo dhawow Versus. Waa barnaamij aa ugu talagalay inaad ra'yigaaga dhiibato. Commentka kusoo qor ra'yigaaga. Ra'yigana qasab maaha inuu isku mid noqdo. Soo dhawow. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay versus. Aniga iyo Iisha isla joogna maantay, waa murmeynaa, topic aan siinayaa Iisha. Dadka isbar, abaayo.
Asalaamu calaykum, waa salaam. Aniga waa Iisha Casiis. Intii taqaan way taqaan, inta kalena barasho wanaagsan.
Waa kaasa Iisha. Hada su-aasha maanta kuu hayo waxay tahay, haddaad aragto hooyadaada, waa hooyadii ku dhashay ah, oo magaalada saas u walaaqayso oo baby lafisisiina jecel siinaysa nin, haddaad aragto, see ula dhaqmi leed hooyadaa oo aabahana uu qabaya? Waa lacala.
Hooyaday aabahay qabo, kadib maxay sameynaysaa?
Magaaladay walaaqaysaa, niman kale shukaansanaysaa.
Marka ugu horeysa, runta hadaa sheego, hooyaday caafimaadkeeda inuu fiican yahay inaan baaro. Magaalo laaqas caafimaad ma jira marka ugu horeyso.
Sax sax.
Marka magaalada laaqayso, marka maxay ula jeedaa? Caafimaadkeeda taa miyaa iigu dartaas mise waa?
Ha, caafimaadkeeda waa taam oo aabahay boring ku noqotay. Ilaahay nooma keene, laakiin aabahay boring ku noqotay, waxay rabtaa jecel inay magaalada kala siiso, ma fahamtay?
Marka Waa raaraadis miyaa sheekada?
Ha, waaye soo xasuusta markay 20 jirka ahayd.
Kow, Allah nama tuso, aamiin. Laakiin hadday dhacdo, soo maaha? Runta marka ugu horeyso ta caafimaadkeeda baari lahaa, because waxaas camal horta kow caafimaad ma ahan, dadka ilaah wuu kala fududeeyey. Ta labaadne, micnaha yacni ay saas dhan iskugu waalayso, waa marka ugu horeysa inaa iyada wareysta oo weydiiyaa, maha inaa iska degdego oo iyada aan la jiro.
Sax sax sax
Waa marka inaa iyada fiiriyaa, inaa la hadlaa, maxaa aabba ka qaldan, maxaa qaldan. Marka waa inay waxay tabanaysa waa inay sheegtaa. Balse haddaan iska degdego oo iyada ka xanaajiyo oo maaragtay aabihii aan garab istaago, waa sii waalaya mooyaane hawada usii furaya, mogta?
Sax sax.
Marka ugu horeysa marka waa inaan wareystaa, marka waxay damacsan tahay taasaan.
Okay, waa la hadashay Iisha, waa la hadashay. Waxaa tiri, "Hooyo, maxaa qaldan?" Waxay ku tiri, "Waxna ma qaldana, aabaha ayaa boring ku noqday. Adiguna maxaa kaaga shaqo jiro? Anaa ku dhalay, waalidaan kuu ahay, iskaba dhigba inaaday arkinba."
Aabaha boring ku noqday waa wax weyn, waa wax weyn. Hataa aaba u tagtid ma u dhigi kartid hooyada boring kugu noqotay, waa ee ma dhigi kartid, mogta? Waa sheeko kaa weyn adiga.
Ha ha.
Marka walaahi haddaan ra'yi ahaan siin lahaa, waa u tegi lahaa aaba xataa. Hooyo waxaa kasii aan dhihi lahaa, u dejiyey, boring bay kugu dareentay shukaasiga. Waxaan dhihi jiray mise hadaladii waagii hore lasdhihi jiray, la hadal, maxay tabanaysa, bal fiiri, la sheekeyso, wareyso, u tartiibi, maaragtay, ilaan qofkan waa hooyadeen, ma ahan qof kale. Marka dhanka mataqaana labada qofna mid marba mid baa yani inuu fiicnaado laisku dayaa, mogta? Marka aabbaan xooga saari lahay oo dhihi lahaa, okay, hooyo weli waxay ku darsatay, iyadoo waa dumar haddana, mogta? Dumar ha ahaato hooyo ama ha ahaato gabar, gabar gabar leba, mogta? Dabeecaddu way ka wada siman yihiin, way iska fudud yihiin. Marka waxaa dhihi lahay, u deji, maxaa qaldan, boringkanay dareentay, xoogaa tus tus wax.
Xaalada tusaa.
Waxay gurigeeda ku joogi karta dee oo boring.
Magaal iska dhig, boring iska bixi.
Ha, reer magaal iska dhig, ha, bal waqti geli, waqti sii, ma fahantay? Wareeji oo la hadal dee, u dhaqma si waa weynaanimo la rabo, mogta? Haddii koobaan yani isla sheekaysan, haddii koobaan waqti qaadanana, u dhaqma marba haddii caruurtiina weynaadeen, ileen gabadhoodii ooba saa u waaninayso.
Waa naag Maya wallahi, Iisha aqoon fiican iyo aqli fiicana kugu duugan.
waa naag weyn.
Ani waxaa isdhahay Iisha waxay dhihi doontaa fanta shilo arda, hooyo waa kashifaa, saasaa lagu kala tago. Laakiin hooyo waxaa taagan tahay aabaan u hagaajinaa, bal hala soo dejiyo.
May, mar walba fudeedka ma fiicno, waa loo dejiyaa, moogtahay? Hadduu caafimaad jiro waa teeda, haddii caafimaad jiro
Walaalayaal, idinkiina na daawanayo, bal commentka kusoo qora, haddee tan nigu dhacdo maxaa sameyn lehdeen? Iisha maa ku raacsantihiin Ama hooyo waa kashifi lehdeen?
Maxaa sameyn lehdeen?
Bal noo soo qora. Mid kalaan kuu hayaa marka. Adiga ninka ku qabo maxaa maantay oo ku dhihi kartaa, arooskan waa ka baxaa, guurkan waa ka baxaa? Maxaa kaa xanaaji karo adiga?
I think naag waa masar.
Naag leh.
Naagka.
Ninka Ilaahay afar baneeya baayo.
Meherkayga aba waxa marka ugu horeysa waxaa leeyahay, mataqaana, waa sii adkeynaya meherka dadka soo wax lagama codsado lacag iyo waxaas. Wadaadka waxaa weydiinaya, meherkayga ani ma ka dhigan kara naag ba hayla guursan abo, waa ku barya garate, ani naag waa liiga shidaa.
Sax sax.
Marka meesha meherka ila waxbaa la iska codsadaa mogta, ani lacag iyo waxaas dhan kuma xujeen lahayn, naag laha iga soo daba keenin cods.
Ee walaalay, maxaa ku diideen naag kaleeto? Waaba loo baahan yahay. Ma umalaynaysa tartan inay ku gelinayso naag kale ooba saas isku jajafaysa, adig dhan iska dhigaysa 100%? Tartanku waa wax fiicane, waa caafimaadka ku xirane.
Fortuun, haddaan kuu sheega, ani naag haddaan liila qabo, ani maba isku arkaba inaan nin rageed gurigiisoo galayo. Runta haddaan kuu sheego.
Wallahi?
Wallahi, labo labo.
Oo saasaa u kulushahay.
Allah.
Haye.
Haddii la tajaabiyo waxaa umaleynaa tii bansiilkii dadka meesha ku gurle. Haddaba kumarya dadka igu diraysaa bas waay.
Maya, ani waxaa isdhahaya, Iisha waxay dhihi doontaa, isdhahaya, maxaa ninkayga cunta u karnaa, guriga hagaajinaa, waa soo jiidanaa, maxaa ninkayga naag kale looga tagaayo, waxaas amalinaya.
Ilaahayow, ilaahayow, nin naag ila qabo intuu cunta inta u sameys karaab jiko u gala mise isku habeeyo, carabkaas inuuna saarayn, inuu xataa raaxa mataqaana uu neefsado, maanta saa ugu dambeynayso. Wow.
Oo naag kulul iga dhee. Midkaan kuu haya adi waa igu kaa baxdaa maanta camal, moogtahay, waaba jeclahayba ani Iisha wax ka xanaajiyo.
Sada Ani runta haddaa ku sheegay, Fortune, xagga naagaha haddii la dhaho, waxaad u malaysaa ninka haddii hortaagan yahayba cilkii qabanayo in adiga sheegayso ku iloobaaba.
Midaan ku hayaa. May, ani adi iska midaa saas ka nahna, laakiin aniga haddii wax meesha faa'iido igu jirto, for example nin lacag le haddaan haysto, wallahi bilaa talahay naa kale inaan uga soo bixin, ayada Faransaawi lacagtaas aynu ku xiranaynin, waa is adkeenaa, saa ku bixiyaba waa bixin lahaa naagtaas maanta adi.
May, waa gooni, Fortune. Nin haddaa mataqaana lacag ku raacday waa gooni, laakiin nin addo ku raacday, mataqaana jecel ku raacday, ya naag uma qoreen keliya.
Maya, waa jeclahay ninkayga, waa rabaa, wuu ii fiican yahay, wuu ii gacan furan yahay, wax kasta waxaa waaye 10 10, laakiin naag buu iga daba keeno, waa shaxaari iska dhe. Adiga maxaa naagta kaleete? Ani horta waa silcin lahaa, way dhib iyo qaxar ay arki lahayd naagtaas, ayadoo dhib iyo qaxar arkin ma ka tegi lahayn.
Wallahi wuu shaleyn lahay, because wuxuu dhihi lahay, mataqaanaa ya maxaa nasiibkan ii qoray inaan iisha guursada, maxay ahayd buu leeyahay. War maalintaasa raaxa ugu dambeyso, maalintaasa nafis ugu dambeyso.
Wallahi bilaa talaa, qof ba waxaa masaarka meeluu ka galaa.
Maya, ani hadday ugu fududaatana isma waalayo horta, moogtaa, because waa dembi, moogtaa, inaad qof dhaawacaad geersato, isma waali lahayn. Just waxaan ku ciqaabi lahaa noloshiisa le inaan anigaan ka fogaado oo kala tegi lahayn. Adduunka Ilaahay dhulkan u weynay, moogtahay, ma guursata ha ani mid kale daawankay weli waa guduudan yihiin abo.
Warkaas ayaa maraayo Iishi, walaa warkeeda way cadaysatay, waxay taagan tahayba weli jagjagoo saa ahay aniga haddaad naag kale iga daba keento, saa adiga kuu soo xerogeliyey, nin kale usoo xerogeliya, daamankan weli way guduudan yihiin.
Weli way guduudan yihiin, wallahi.
Warkaaga waa cadaysato wallahi. Naag dhiigala iga dheh, naag nool iga dheh.
Ay, wallahi.
Wallahi Isha Ilaahay kaama qaado. Fiiri, isagaan ku hayaa.
Soo daa.
Wiilaa is shukaansataan, markaas wuxuu ku yiri, "Iisha, waxaan rabaa inaan kusoo baro hooyadayda iyo aabahayga." Okay aad tiri, gurigiiyaa u raacday. Gurigii markaad tagtay, gurigii waxaa ku aragtay walaalkiisa weyn iyo gabadha uu shukaansado. Waa la wada fadhiista meeshii. Wax yar markii la joogay, saaxiibkaaga wuxuu bilaabay gabadhii kale inuu fiiriyo, uu dhaho, "Abaayo, surwaalkaa xiran tahay intee kasoo gadatay?" Waxay dhahay, "Dukaan hebel." "Abaayo, shaatigaane dukaan hebel, qamaarkaane dukaan hebel." Wax yar kadib markii wixii ay dhammaadeen aa soo baxdeen, wuxuu ku yiri, "Ciisha, waxaan jeclaan lahaa dharka ay heblaayo xiran tahay adiguna inaa xirato. Adigii ayada waxaa tihiin habkiina jir ahaan isku midaa ka tihiin. Maxaa adiga waxaan u xiran tahay maa waxaas xiratid? Haddaa awoodinna anaa kuusoo gadaya, soo bax, dharkaasaan kuu xiraa." See ninkaas ugu jawaabi lahayd? Siduu damiirkaaga noqon lahaa?
Aniga dulqaad baaba sameeyeyba. Intuu weydiiyey oon iridka isla soo baxnay, waaba dulqaadka ugu weynaa aa sameeyey. Ma waxay kula tahay inaan ka dhegaysan lahay naagta waxay isdhaheen? War iridka markaan ka dego babababac baa sugi lahayd. Waa naagta dharka weydiisay. Ma anaa may kula tahay inaan ka dhagaysan doono surweelkays xiratay iyo maradaas cabaayaday wadatay waan ka helay iyo waa kula jeclaaday?
Ha, oo maxaa ku diiday?
Dulqaadka ugu weyn aan sameyn lahaa waxaa waaye qof hortiisa tumaan ku hadli lahayn, laakiin iridka markaa ka baxno, tii faraya dhici leed, Tii faraya dhici leed baa ku dhahay shaa.
Sheeka u taal.
Laakiin Iisha, ii sheegtay sababta aad ku diidayso, because qofka markaad jeceshahay, ma aragtay, si buu jeclaa karaa.
No. No.
Wuxuu ku dhihi karaa saani saana ii noqone. Maxaa ku diiday inaad isku qurxiso qofkii aad rabtay oo nolosha la wadaagaysay?
No. No, ani weli tiiba iga harhaysa, moogtahay. Aniga naag lima tusi karo, runta taa kuu sheego.
Sax, ee naag ma aha hadda hee Ciisha adiga.
Weligeedba hadduu May maradaasuu fiiriyo.
Waa stylekii.
Muxuu ma anu igu arkay dheertinimo? Ma anu igu arkay inaan libisanaynin aniga taa?
Maya, labiska ayaa qancinin.
Daduu labiskay qancin, maxaan saaxiib lanahay? Wuxuu ku sheegaa labiskayga hadduu qancin, muxuu iisoo kaxaysanaya guriga ii geynaya walaalkiisii? Labiskay ma qancin.
Fiiri, dadka maya, dabeecadaha dadka waa laga bedelaa, labiskana waa laga bedelaa.
Yani dabcan ani ma
Meeqa nin ama meeqa naagooda nin intay guursadeen duluf iska eh reer magaal ka dhigay? Maxaa ku diidaya reer magaal lagaa dhigo?
Nin in reer magaal laga Dhiga ma sheegin, laakiin naag in reer magaal nin ka dhigo waa gooni kale. Laakiin inuu dhaho maradaas gabadhaasaan ka helay iyo mise qaabka u libistaan aan kula jeclaaday, no. Ani waxaan jeclaan lahaa nin khatar hadduu yahay, mataqaanaa, maradaas gabadha intuu dhac indhaha ku siiyo, maaragtay, ila waa ila jeclaaday, maogtahay, uu tago suuqa ee gabadhaasi gooni iska wareystaan, uu ani isoo gado, si hadiyad ahaan igu keeno, bilaa yacni bilaa su-aal, oo idhaho Haa, waan kula jeclaaday.
Su'aalo.
Yacni dhib iyo problem kamuuna heli lahayn, wixii uu rabayna wuu helay. Qaababka dharkan ayaan kula jeclaaday, waxaana dareemayaa inaad ku qurux badan tahay. So marka waxaan jeclaan lahaa qaabka dharkan inaad u labisatid waa gooni, laakiin naagtada iisoo weydiisad oo iridka iisoo hoos fadhiisatid, aad idhahday dharka ka helay, haddana afka ku qoloco, nasiib baad leedahay habeenkaas.
Adiga waxaaba laga agmari karin naag kale, waxna lama weydiin karo naag kale, naag kalena lama fiiri karo.
No.
Adiga YouTube aa ku jirtaa, soo maha?
Ha.
Ninaa guursatay, asagana YouTube ku jiraa. Wuxuu sameynayo aad dhibsatay, ma dhihi lahayd YouTube-ka iska jooji?
Marka ugu horeysa, ani shaqsiya haddaas ka hadla, nin oo hadda YouTube saa oo hadda ogahay YouTube ku jiro lama saaxiibeen.
Why not?
Dadka cancaan way kala yihiin, maano haa. Caannimadaas lamaana saaxiibeen, laakiin haddaan dhibsado waa laisku leeyahay, moogtahay, sheegid, yacni wadahadalka in laisku sheego wixii qofku dhibsanaya qofka kale inuu ka daayo, taas ceeb maahan. Waa u tegi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa waxaan waan dhibsaday. Ma garatay? So waa u sheegi lahaa aniga waan dhibsaday walaal, haddii iga dhaaf iga dhaaf aan dhihi karaa.
Su-aasha meesha taala, adiguba YouTube waa ku jirtaa, see ku diiday nin YouTube ku jiro?
Ma aqaani, ani waxaa aaminsanahay, like, waxaa aaminsanahay
Warka keen, warka ii cadee, because anina YouTuber ahay, adigna YouTuber aa tahay.
No. No, Fortune.
Waxna nagama khaldano, waa asturanahnay.
Fortune.
Maxaa naga khaldan?
Sax, Fortune.
Marka asagana sidiisa hadduu yahay, maxaa ku diiday?
Fortune. Nin iyo naag oo maaragtay YouTuber caannimo isku mid maa, moogtahay, runta hadda marka kuu sheego, haddaan aan si fudud yani ciyo ku fahansiiyana, micnaheedu waxaa waaye dumarka markay caan yihiin, maaragtay, qof haddii hal mar u go-aan, qofkaas idib uu go-i karaa. Laakiin ninka mar hadduu caan yahay, maaragtay, si baas buu u dumar badan yahay, si baas yacni player u noqon karaa, si baas uu shaxaari u noqon karaa. Hadduu adaa isku kibrisid, wuxuu aaminsan yahay ilaa waaba nin caano naagaas dhanka cararaayo, fursad si fudud ilbaabkiisa inay naag kale kasoo galayso. Laakiin ani maanta haddaa guursado, maskaxdeeda ma gelinayo nin kala imaanaya iyo nin kala guursanaya, waxaas ma imaanaya. Laakiin ninka caanka wuxuu ku leeyahay, maxaad isku waalaysaa buu ku leeyahay. Ma fahantay?
Sax.
Marka naagta mar walba gabdhaha moogta way calool jilicsan yihiin, wayna hal qof bay ku ekaan karaan, laakiin nimanka in gudahooda la baaro hadda hal qalbi ma laha.
Marka waatanaa Iisha, waa maqasheen waxyaalaheeda, jawaabteeda waa maqasheen. Haddaa Iisha ku raacsan tahay, commentka soo qor. Haddii Iisha waxay sheegtana, maaragtay, dhagaha kuu galin, aad kasoo horjeedane, please soo sheeg ya soo sheega.
Aad ka helin. Dadku isku fikir maaha, Fortune, dadku waa kala fikir. Moogta aniga fikirkayga waxaa laga yaaba dad inay igu raacaan, dadna waxaa laga yaaba inay igaga soo horjeestaan. Marka dadku isku mid maa, shantas far ilaah isku mid ma ka dhigin. So marka Qof walbaba yani fikir buu leeyahay, maasha Allah.
Waa run, waa run.
So marka fikirkiina hadduu ka duwan yahay, idinka xataa ii aqliyeynaysa, commentiga igu soo qori kartaan. Sidoo kale Fortune, hadday sixi kartid, aday naftarkaa kusoo qori kartaa oo ii sheegi kartaa.
Aniga Shaksi ahaan, maaragtay, Iisha, ani waxaan aaminsanahay dadka lamaanaha ee haddee wax iska mid yihiin, nolosha way u fududaanaysaa. Marka haddaad YouTuber tahay, for example, ama dhakhtar tahay, qof dhakhtar ah kugu fiican, because muu explain garaynaysid shaqadaada iyo wixii lagaa rabay iyo xilligaa imaanaysa iyo waxaasoo dhan way kula fahamsan yihiin, noloshaa fududaysanay.
So marka yani hadalka waxaa ka dhidhimeeyay just haddaad dhin YouTuber tahay, so YouTuber waa ismunaasabaysiin, waa isku shidantiin camal kale.
Waa isku Shidantihiin because waa isfahmaysiin. Maanta cuntaa meel la dhigay, masuuraa rabtaa inaad ka qaadato because YouTube aa rabtaa inaad soo geliso. Qofka YouTube kula lahayn wuxuu dhaha, "Naagtaa maxay tahay cuntada masuurka ka qaadanayso ama sheygaan masuur ka qaadanayso ninkaagii?" Laakiin shaqada hadduu kula jiro, isha wixii uu ogyahay muu explain garaynaysid.
Haddaba dadku isku mid maaha. Aniga runta haddaa kuu sheego, like kuuta ma ku fikiraya mid YouTuber inaa guursado. Kow waaye. Tan labaadna, ilaahuma wadaad ku ahaado oo mataqaana dugsiile iska ahaado, hadday lacalla mataqaana le meeshay tahay ma ogid moogta calafkaaga. Hadday dhacdo xataa arunta haddii yimaado dhaho, "Walaalo, YouTube-kan iska day," markasta abu YouTube-kan ciyaarahan iyo waxaan waa la iska dhaafaya because mustaqbal baa loo jeedaa. Marka cunto la sawirayo waxaas ma jirto. Ani hal meel baa u go'ayaa.
Maanta haddaa murmeynaa marka ani adig maanta o dhan su-aala ku weydiinaya, waa ka jawaabaysa, moogtahay. Haddaa helfaa kuu qaadaa, waa kaa xishoonaya isha, waa kaa xishoonaya walaahi ka caliso.
Waan diyaara ku Diyaar.
Horta YouTube-kan ma aragtay, dadna hobby buu u yahay oo waxaa waaye wax ay iska jecel yihiin inay sameeyaan, dadna shaqadii iyo hobbigiibu u yahay. Sidee naagta 9 to 5 dhaktar u tahay ee usoo shaqaysanayso, aan annagana u shaqaysanaa, waxaan jecelnahanay sameeyaa.
Uga galay.
So ani waxaan jeclahay nin ma i dhihi karo jooji haddaan xumaan samaynaynin.
Taas baa
Siiba haddaad igu aragto YouTube anoo ku jiro iga heshay, ani waxaan aaminsanahay saa igaga heshay waa igu haysanaysaa. So waxaan aniga ahay qof walaahi muu jooji lahayn. Maxaa waxaa sheegaysid haddii lii guursado waa joojina waa yeelaa why?
Haddaba aniga mataqaanaa waxaan dhihi lahay, like ninkan maanta haddaan ku arko wax aa dhibsanayo, siduu anina ii fahmo uu igaga dhaafo mataqaanaa, baa usii shaqaysan lahay. Wuxuu neceb yahay inaa iska dhaafo, waayo qofka waa inaad tustid, moogtaa.
Haye, waa baaryade.
No, wallahi waa tusi lahay waxa okay, yani adigan waxaan dhaawac ma ku keenaha, waa kaa deynaya. Adna tan dhaawacana ii keena, iga daa. Waxay rabtaa ahaato, ilaa mu kiisa kayga may weyn ahaato, kiisa yaraato, some shit waa agteena, because qof walba wuxuu dareemayo isay xanuujinaysaa. Maanta qofkan kale wuxuu dareemayo ani ma dareemi kari because isay xanuujinaysaa.
Laakiin wax farxadaada ee maanta qof ma iskaga joojin lahayd YouTube ahaanba meel noo dhig.
Wallahi.
Maanta wax farxadaada ku jiro oo adiga ku farax geliyo, shaksi kaleeta uu ku dhaho, "Walaalay ka caliso, waxaan ku farax geliyo iska jooji," ma iska joojin lahayd saa qofkaas kale uu farax geliso?
Waxay ku xiran tahay aniga suu ii dhaho iyo marxaladda say u socoto iyo say u joogto. Ani qof intuu iska ka yimaado YouTube-kaaga waa ma rabi iyo waxaas, no, because aniba kama yeeli lahayn. Laakiin si qurux badan ila qofkan moogta YouTube iyo waxaan qofkaan aad ka jeceshahay, qofkaanaad yani nolol isla wadaagaysin, qofkan waa qofka isla noolaalaysin ilaa intaad mala ogo. Marka inaa YouTube iyo yaryariis iyo waxaan qofkan weyn isku xirteen, bil aadan isku mid maaha. Ninka aniga wallahi waa iskaga dayn lahaa.
Laakiin su-aasha waan kuu bedelay, waa kugu raacsanaya taas, laakiin waa kuu bedelay. Wax ku farax geliya adiga Ciisha ahaan ma u joojin lahayd?
Yani in liigu dhaho jooji.
Ma u joojin lahayd qof kaleete?
Ma u joojin lahayn, ma u joojin lahayn, laakiin waxaan ka wadaa marxalad mar walba waxay ku xiran tahay marxaladda la taagan yahay. Ma joojin lahayn. Iyo sida loo hadla iyo sida laisku dhaafsado.
Sida loo sax, because ani shaksi ahaan waxa ani farax geliyo qof kaleeto walaahi uma joojin lahayn. In a way selfish aan ahay, yes.
No.
Guurkayga wax hadduu ku halaabayo ama saaxiibtinimadeeda ama waalidnimada ku halaabayso, wixii waan bedeli lahaa, in yaraan ka bedeli lahaa qofku ku farax geliyo, laakiin zamo zam wax ma sii lahayn.
Nay, nin intuu ii yimaado asoona i guursan, intuu ii yimaado uu i dhaho, "Wax ma kuu sheega walaale, intaan yani haddaan ku guursanayo YouTube-kan kuguma arki karin," taas kama yeeli lahayn because u respect waa respect maha waxaas camal oo kale.
Sax sax
Because markuu ishukaasanayay, markuu igu dulmeereysanayay, maanta dhina xagga iga maraayay, iga fadhiisaan ka kari waa idul taagnaay. YouTube-kaas baan ku jiray.
Waa ku jirtay, sax.
Waa taagnaay, waa af dheereeyay meesha ku jiray, waan ifiirsanayay. Afkayga dheeroo saa u sheekeynayay buu caashiq ka galay meesha.
Waa run.
Marka
Damalahaas gaduudan uu ka helay, markaasuu rabaa in la arkin, waayo waa la arkaa.
Way dhalaalaya hadduu kan dega xataa mid kale soo koray.
Dadka kale dabinaa sii dhigooya, maba oga dheh.
Maba ogaba.
Wallah.
Marka waxay ku xiran tahay wejiga qofka kugu yimid.
Sax, waa kugu raacsanahay.
Fikradda maanta waxaa isku haysanay qof asaas jirta oo ku murmeynay ada hadda, because adaan ku ada mugta waxaa jeclahay markaad dadka saa u fahansiinaysid iyo maaragtay wix markii lagu soo bandhigto si qurux badana banaanka keentaa. Mar walbana video ku xiranaya, aad u jeclahay.
Ah, jazaak Allah khayr, sidoo kale.
Taageero number one na waa kuwa ahay, moogtahay.
Waxaas ay igu sheegayeen aniga like, comment, subscribe, pages badan aan ka subscribe gareeyay.
Wallahi, wallahi bila been kuma sheegin la xaafadda, maasha Allah, dhammaantiin waa ku jecelnahay.
Jazakallah khair, sidoo kaleete.
been maleysa Xataa way fiirsanayaan.
Sidoo kale.
Marka waxaa waaye, okay miya nin naagtiisa inay ka lacag badnaato, ka mushaar badnaato?
Wallaahi bilaa tala abay, taas waa midaan markasta ka fikira, ma ogtahay? Because waxaan arkay niman badan oo dhahayo naagteeda ma jeclaan lahayn inay shaqadeeda iga lacag badan tahay because
Ha, waayo waayo because Ilaahay ila iyada mataqaana, Ilaahay baa nasiib uga dhigay waxbarashadeeda, maasha Allah, mustaqbal wanaagsan.
nimanka
Marka maxay okay u ahayd? Taasaa rabaa inaan faasisiya dadka dhala faasisiya.
Aniga saa u fahma waxay tahay, naag waxaa waaye sheegi ee soo gado markii la murmo naagta sheegto, aniga waxaa soo gadaa, aniga kan sameeyaa. Waxa kaleetoo dhan la sameeyey dumarka uma jeedaan. Waxay u jeedaan halka shay oo ayaga ee sameeyeen. Marka taas dabeecadeeda anagoo saas eh, haddii lacagna loogu daro, walaal, kibirkeena wax nahaynaya ma laha. Ninkii waxaa wari ani waxaan ii sheegin yaa ina waa isku filanahay, ma ogtahay? Muran kasta waxay soo taagan tahay, waa isku filanahay, ma ogtahay? Waraa waa kaa lacag badanahay, ma ogtahay? Maanaa kuu baahan, adaa ii baahanay. Naagaha way hadal xun yihiin, ma fahantay?
Fartuune.
Ha.
Fartuune, ani waxaa dhahay, mataqaana, naagaha saas markay u hadlaan, because waxaa la dhahay, mataqaana, naagta way hadlaysaa ma aamusaa dhimta, anaa biilka soo bada, wax ma qabto, waxaan way samey karto. Been maanta naageen waa hadlaan, laakiin waxaan ku dhahay ninka hadduu madaxa saa u foorariyo naagtaas way caadaysatay, lagama yaabo inay joojiso. Hadduu kow kasii xataa lagama yaabo inay joojiso.
Waa run.
Laakiin hadduu ku dhaho nayaa kor yar, hadduu ku dhaho saa usoo istaaga, maaragtay, mar dambe xataa kumay dhihin waxaan anaa soo gadaa iyo waxaan kale. Way aamusi.
Laakiin mar kasta way dhehaysaa. Naagaha maaragtay nimanku way ku durdurinayaan. That's why ninka uuna u rabin inay ayada ka lacag badnaato, because ragnimadiisa meel ooga dhacaysaa, ma fahantay? Anigu shaksi ahaan hadda kaarta yaraan soo fahmay marka hadda soo weynaaday, in case aan ninka ka lacag badanahay, iisha maxaa sameynaa mataqaanaa? Bangigayga waxa ku jira waa ugu sheegaaba, because waxaan aaminsanahay aniga.
Kor iyo hoos wuu ku ogaanaya.
Way ogaanaya.
Aan Aaminsanahay kolley.
Way ogaanaya, maasaa ila shaqeeya?
Waa may.
Ma ila shaqeeya. Diintan waxay tiri lacagtiisa waa lacagteena, lacagteedana waa lacagteeda ya.
Marka adigu lacagtaada maxaad banki u dhiganaysaa, Fartuune?
Anigu Anigu lacagteeda waxaa loogu
Lacag ku qarinaysaa. Adiga hadda fiti cidi gal ah lacagti baad qarinaysaa.
Ma qarinaayo.
Diintan waxay dhahday lacagta waa kiisa, waa keyga, kiis kaagana waa kiisa. Marka adiga lacagta bankiga dhigaysa, bankiga adiga keliya ku qaasaya.
Aniga waxaan aaminsanahay lacagteeda in liila soo galin waa affair internal, ma fahatay? Waa private life, private lifekayga ma soo gali karo. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay ubadkeena. Asaga hadduu si noqdo, haddii biilka gees ka galo, in aniga maaragtay markaas soo baxo oo dhaho, "Xaaji, lacagta waa tanaa, naga bixi biilka." Laakiin teedeeda inuu ku tashta ma aha, because
May. Adiga see dareemi lahayd, adiga see dareemi lahayd ninkaaga ina adiga ka lacag badan tahay, ka mushaar badan tahay? Adiga Fartuun oo runta ah, qof kale maba rabnaba, iyo example kale ma rabnaba. Adigan Fartuunta wayba kugu dhacday oo ninka ku qabo uu kaa, maxaa dha, ninka ku qabo uu kaa mushaar yari, adaana ka mushaar badan. Marka See u dhaqmi laheedeen?
Ani dhib muu arko. Walaahi dhib muu arko.
Raggeeda.
Ha, dhib muu arko inaan ka lacag badanahay, wax fiicanba waayeba, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof marka i dhiirigeliyo.
Fiican waa kula casiga.
Way fiicnaan lahayd inaan ka lacag badanahay, ma fahamtay?
Ta wallah waa
Ya, oo saas u fiiriya iisha hal ilaa ku fiirinaa. Ah, kibir waa kaa dhaqaaqa, walahi ma waa iska kaftamaa, laakiin Ma waa iska kaftamaa, dadka igu dirin, dhegeyso, dadka igu dirin, dhib muu arko.
Wallahi Fartuun waa raggeeda.
Laakiin saa kuu sheegay, aniga ma ihi dadka qiimaha ama wax bangiga aan ku haysto ku faano. Soo ninka ishukaansanayo su-aal ma imaanaysa, moogtaa, iisha uu ku dhahayo sanadkii meeqaa ku shaqeysaa? Dadka ma isweydiiyaan? Ma male maani dad waa shukaansaday weligay waxaas weydiiye ma laha.
Been been. Laakiin markii guriga Waxaas ma aha, waxaas muhiim ah markii laakiin guriga lasla dego, mushaarka waa la imaanaya, waryaa hayo.
Maya, mushaarkayga Ilaahay
Waa lasla dhiibaya mogta. Haddana annaga dee Afrika Ma joogno baso, nin keliya laguma tashanayo, moogta.
Ilaahay baa xaq saaray. Abo abo, ani abaa weli Afrikaa jooga, aday ku taala.
Marka ada hadda waxaad leedahay wax kasta anaa dhiibaayo, aana ka hayn shoppingkayga.
Ninkeyga gurigaa hooyanayno, ilmaheena caanahooda Ilaahay adaw rag kaa dhigay, 100 kaa dhigay, anina 50 iga dhigay. Waa aniga googaradeeda lacagta ku xiran aada usoo aadaysaa, for what reason?
Fartuunay, taajiraa tahay, inta ku soo gashana banki baad dhigana, kan ciyaalka dhalan xataa lacagta waa Weli.
Naa war aan kuu sheego. Ilaahay asuu jagada siiyey ilmaha asay ku aftirsadaan, ayagu ma aftirsadaan. Listen, asay ku aftirsadaan. Ilmihiisa waa faraciisa, faraciisaa ka adkaado, aniga anaa iska adkaanayo had.
Raggeeda, haya. Isaga la cuntaa siista dhagacad weli saasaa asaga.
Aniga guriga hagaajinaya, ciisha, dhegeyso.
Cunto waan karinaa. Xaasnimadii shaqadii laga rabay waa soo gudanayo dhan, ilmahayga waa ka taxadaraa. Lacagteeda laakiin ha igu imaanin, lacagteeda ha ku tashanin. Lacagteeda haddii la ii baahdo, ani dhabuuq ma noqonayo. Ninkayga haddaan arko asoo awoodin inuu wax kasta bixiyo, ma ku fiirsanayo, geeskaygaan kasoo galaa. Laakiin inaa igu tashato ma aha. See igu tashanay ani wa?
Haddaba ani fikirka waa kaa duwanaya, wallahi.
Wallahi warka keen, warka keen.
Anigu waa isla wada dhigan lahayd. Geeskaan ma bixisay, ana geeskaan ba bixinaya. Maxaa laisku xadistaa? Maxaa garabka laiskaga jaraabo? Bil aadan sidoo kale waaye, adna sidoo kale.
Isha, Isha, abaa magaca waa iga bedelay, no Sally isku bixine, shaqo gaalada ii keentee.
Wallahi bilaga ma ku sheegaya. Kirada ma bixisay? Ha, ana maanta adeegan ku qoranahay, shua soo adeega maxaa?
Yaa Ilaahay.
Kirada guriga, ana adeega. Fadhiga ma soo dhigtay? Sariirta waa dhiga. Huu. Caadi. Kala qabsayana.
Wallahi waad iga fiican tahay, because adi hadda maxaa ka hadlaysa mataqaana? Ninka hadduu kaa lacag badan yahay ama lacag aa ka lacag badan tahay, see oola dhaqmi lahayd?
Adaa ka lacag badan tahay.
Ha.
Adooba ka dartay isagiyaa faqiir kasii.
Aniga nin iga sugo waxaas, haddaan sariir soo dhigo oo asagana barkinta soo dhigo, kaas labadeena banaagaan nahnay. Wallah ma cizi lahayn. Xataa guriga aa soo gala waxaa dhaha, "Iga aamus, ha ila sheekeysane." Ma aniga barkinta soo dhigin.
Marka aniga hadalkaaga waxaa ka dhadhamiyey inaad adiga rabtid nin guriga dhan ku wada sharaxo, hal mar biilkaaga ku siinayo, dharkaaga iyo shoppingkaagana kugu daro.
Aniga may, waxaan ku dhahay shoppingkayga aniga culeyskaas ninkaan isma saarayo, laakiin gurigiisa iyo xaaskiisa, maaragta, meeshay hooyanaysa, waxay cunaysa iyo ilmihiisa waa inuu ka taxadar. Ilaahay baa nin ka dhigay. Ani ninaa rabaa baa, naag ma rabo. Do you understand?
Sax.
Jagada waa la kala bixiyey, cuntaa karinooyaa, guriga hagaajinooyaa.
Qofkii ku dhaga hadlayso naagta rabo waa aniga.
Waa adaa kugu dhaga hadlaya, waxna kuu qarinayo, waxna kuuma qarinayo.
Aniga ku dhaga
Shuqo gaaladaa wadaa. Saali Saali Ciisha, dhagaha dhulkii ka bixi.
Horta maasha Allah, maasha Allah, wiilasheena Soomaalida, runta haddaa kuu sheego, horta ma jirto wiil oo maaragtay dhahayo adna geeskan bixi, adna geeskan bixin. Horta ma dabeecadaas ma laha intaa arkay xataa. Ma fahantay?
Ha.
Marka wiilasheena saa-id hadaa xataa guriga ay leeyihin, xataa lagama yaabo intay ku bixiyaan iridka kaa dejiyaan. Laakiin cadaankan iyo gaaladan, maaragtay, guriga hadduu qofku ku qoran yahay, kan ku qoray ilaahumu ninka ahaad, gabadha iridku ka deji karaa, wuu bixinaya.
Waa run.
Laakiin wiil Soomaali waxaas kama suurtagadoodo.
Dhaqankaa noo fiican.
Yani Ha, maba lahan xataa, maba sameyn bu weligiis, yani weligeena ma maqlin inuu mid khafiifa mooyaane hawada qaata ma sheegin.
Ha ha
Marka maasha Allah, yani maba dhacaysaba dee, mu malaynaya wiil Soomaali intuu ku guursado uu ku dhaho sariirta adna dhigaysa, ana fadhigan dhigaya, may. Laakiin aniga tan ka hadlay waxaa waaye nolosha biilka la isku darsado. Marka adigu hadashay, isaa ku biilaayo, ilmaha isaa ku magac darsadeen, isaa lacagta ka bixinaya, adiga shoppingtaadii adiga iyo mataqaan nafaqadaada waay.
Ha, haddana maxaan aaminsanahay, Iisha, mataqaanaa, wax aada sii wadi karin qofka inaad barto ma fiicno. Dumaraa tahay, caruur baa aad dhali doontaa, ma sii shaqayn doontid, wax bay kaa daba imaanaysaa. Ninkana saa anigu arkay, bil-aadan waa asagana, wuxuu u barto inuu kaa sugaa, ma fahamtay? So hadduu u bartay barkinta inaad dhigto, bil-aadan waay.
Bilaadan walba waa meeshii wax walba ay ka bartaan bay kusoo noqnoqdaan. Season buu ahaanaya. Lagama yaabo inuu isbedelo weligeeda.
So iskuma baraayo. Iskuma baraayo waxaana sii wadaynin. Marka Ciisha, aniga ma jirto, because ma sii wadaayo 50-50-ga. So maxaa isku baraa? Ilaahay ii raaxeeyey, Ilaahay baa naag iga dhigay, Ilaahay baa yiri lacagtaada adaa iska leh, asaga lacagtiisana adinkiina iska leh. Marka jagadaas, walaalay gacaysa, ha iga qaadin. Ilaahay kheyraa ku siiye.
Makaa qaadaya, xabiibti, tartiibtaada makaa qaadaya.
Waxaasna yaa lagaa maqlay, walaalay gacalsa, hadday luuqa kuusoo galayaan ku dhahayaan joorigaa keena, adigna sariirta keen. Ceyn kaa dhigay Ilaahay baa xural ceyn vacation ku jira kaa dhigay, dhulkaas dhigin.
Iska soo gal miyaa loo qaan? Iskama soo geli kare, daamanka ayuu ku sirin. Dhegaysto. Fartune, Fartune, SMS kana dhiiba, ii sug adiga. Luuqa iska soo gal maaha, daamankan iska fiir, iska soo gal maaha. Baalka baaritaan buugga la fiirina, naxariista dig dig ma nadiif baa tahay.
Wallahi Raggeeda.
Adiga waa lagu tijaabinaa bo.
Walaale gacaliso, maanta waa kaa qeylisiiyey.
Waa qeylisiisay.
Intaan kusoo gabagabeyneynaa yaa dadka walaalayaal, walaasheeda taageera oo ku darsada oo walaaltinimo la bilaaba yaa Isha Aziz.
Walaaltinimada maxay tahay? Singalnimo ku duqownay, sug, walaaltinimada jooji.
Maya, iga raali, walaahi naagtaa reebagaal waay. Walaaltinimo looma baahno, waxaa loo baahan yahay baby lafisisiina, wax jecelna siiyaa. Annaga xataa iga daaya walaaltinimo, taamanka ay madoobaadee.
Adiga walaaltinimo intaad leedahay fuyuus heli maysid. Walaaltinimo ma jirtaa bo?
Wallaahi bilaad waad iga aqli badisaa, anaa suuqa iska xiri jiray laa.
Aa, suuqaas ka xir, walaaltinimo ma jirtaa bo? Weli meesha waa banaan.
Intaan kusoo gabagabeyneynaa. Subscribe channelkeeda ku dhaha. Adinkiinana haddaa rabtaan inaad kasoo qayb gashaan programkan cusub, DM iisoo dira on Instagram. Wiil iyo gabar qofkaa tahayba, hooyo, aabo, waa kasoo qayb gali kartaa. Marka commentka ii dhaafa haddaad ka hesheen qaybtan. Like, comment and subscribe. Isha Aziz, maca salaamada.
Anina insha Allah waxaan jeclaan lahay mar kalena Fartuun dooda lasla soo furno, weliba ani in aan kaysto da Fartuun iyadaa kaysatay. Marka dhammaan waa idin salaamay oo anigoo Isha Casiis. Fartuun, aad iyo aad ugu mahadsan tahay maadaama idigu soo dhaweysay channelkaaga. Waana kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale.
So wax ku leeyahay
Adios dhe dadka.
Xaggaa uga baxaya, adios.
Qaraabadan ilku salaam, bye.
Bye bye, love you.